U jixinjixina waxa meelaha ka hadlaya iyo dadka iska hadlaya oo makhaayadaha ka sheekeynaya. Waa caado Soomaaliyeed, qarankaa lagu lugooyaa. Waayo arag baanu ahay anugu. Madaxweyne Cabdulaahi Cali Cabdulaahi wuxuu ka bilaabay dagaalkii lagu xoreynayay deegaano fara badan ood ogtihiin oo ay ku maqan yihiin wiilal iyo gabdho badan ee u dhashay ama Hirshabeelle ama qaranka Soomaaliyeed, hadday yihiin ciidamada dowladda dhexe iyo ciidamada deegaanada. Dowrka uu ku lahaa madaxweynuhuna waa wada ogna. Intaasu waa guulaha la taaban karo oo ay ku tallaabsatay dowladda Hirshabeelle. Waxaana rajaynaynaa inay sii laba jibbaarto. Caawa meeshan waxa ka dhacay ma ahayn xus sanad guuro sagaalaad ee waxay ahayd codayn loo codeeyey dowladda Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweyne Cali Cabdulaahi. Siyaasadda waa wada naqaanaa, waa lees jillaafaa, waa lees xogxogtaa, laakiin mas-uulka dhabtaahu uma jixinjixe, waa ka socdaa howlihiisa una wataa. Caado Soomaaliyaday noqotay, ama dowladda dhexe ha noqoto ama dowlad goboleedyada, ciddii mas-uuliyad loo doortaba in jillaafo loo dhigo ee sida loo dhibayo la yidhahda waxba ma qaban isagoo wax qabta. Anigu siyaasadda colaad uma aqaan, cayna uma aqaan, cadowtinimo uma aqaane, waxaan u aqaanaa tartan iyo waxa qofka kursiga ku fadhiya oo uu qabanayo wax ka fiican haddaad qaban karta inaad siyaasaddaada dadka ka iibisee cod ku raadsatee. In leeslu gooyo iyo in leesjillaafeeyo siyaasadda ka mid maaha adduunka, ma aqaan Soomaalidu meeshay ka keenta. Intaas kadib, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waa arkaysaan caawa waa la idiin codeeye, horuu socdo, ha u jixinjixina waxa meelaha ka hadlaya iyo dadka iska hadlaya oo makhaayadaha ka sheekeynaya. Waa caado Soomaaliyeed, qarankaa lagu lugooyaa. Waayo arag baanu ahay anugu, laakiin waxaa guulaysanaya qofka daacadda dadkiisa iyo dalkiisa u ah oo shaqada uu qabanaya aaminsan kuna kalsoon. Kalsooni reer Hirshabeelle ay ku qabaan maamulkooda ayaana muuqanaysa, waana hambalyaynaynaa. Sanad guurada sagaalaadna waa hambalyaynayaa. Inta joogta iyo inta dunida dacaladeeda naga fiirsanaysana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas haddaan uga baxo ujeeddadii aan u nimid halka.